Waxaan idhi Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ka yiri Faysal Cali Xuseen, wuxuuna ka yiri Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo. 5 sanana waxba maaha, 80 cod buu Axmed Siiraanyo kaga tegey, waynu ka hulaalaynaa. Anoo og tii Cabdiraxmaan Tuur, anoo og inta jeeruu Faysal dhacay, ayaan idhi tanna waynu raacinaynaa. Laakiin ta dambe haddii layna boobo, mari dagaal daga mar dambe idage yeeli mayno. Garxajis waa aqbalay isagoo kursiga ka maqan muddo 30 sanaa, ta 35aana maantay ahayd. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kuusoo fadhiistay idaacadda Hotel Ambassador, waa khudbad duuban. Wuumaan tanaasulin siyaasiyiin, dhiigga dadweynahaygana kursi ku doorsan maayo. Waxaan u tanaasulay shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana taariikh duuban. Anigay noqotay idaacaddan furay Muuse Biixi, magaceeda idaacadda waxaa la yidhaha Alcadaala. Muuse Biixi iyo xukuumadan xaq u leeyahan cashuur bixiyo wahay. Waxaan ka dalbaday ceelo la wada leeyey, shaqo la wada leeyey, nidaam la wada leeyey, waddo la wada leeyey, maamul la wada leeyey. Madaxweynahana in la dhaliilaa waa sax, laakiin cid baa la haduwin hadalka. Programka Green Book cadaalad buu ku salaysnaa, Somaliland la wada leeyay. Xanaaq iyo buurtuna waxay ku salaysnayd dastuurkaa laga tallaabsanaya. Taana Siyaad Barraynu ka diidnay, kana waa laga diidaya hadduu dastuurka ka tallaabsado. Wixii kalena olole campaign ay ahayd. Salaadu halkay ka xilmi laaday? Miyaa la iswanjarayaa Kulmiyo? Xaqalka dhiiga ku ridinaya wad haddaba haddaan kusoo gelinaya.
Horta waxaan kuu sheegayaa anna isug markayga oo dhengadihii kulkululaa soo ma garanaysid, way yaallaan kowdhi.
Haye.
Mucaaradada dee horta kolla dalkan annaga adna kaagamay bixinta nagaga baxday, nin kaloo reer Sheekh Isxaaqana kagamay bixine. Dal isagoo mooryaana yaad Barra ka dhaqaaqay baanu naf iyo maalba gelin cagaha idinku joojinoon halkaa idin.
Anigu ma faafiyo barobagandada oo arrin qabiil baad ka hadasho, mana jecli inaad halkaa ka sii wado. Axmed Siilaanyo guddoomiyaha Sanam noqday, Cabdiraxmaan Tuur baa guddoomiyaha Sanam noqday, waynu soo gallay.
Waa dalkaynu soo galnaan kuuri, waa laga yimid, cagaha dhulka idinku taagnay marka inta kale oo dhan batiin. Okay, ma lacagta ka shaqaysaan xataa damiinkan oo idima.
Arigii Somaliland baa lacag isku bedel lagu sameeyey halkaas. Waa been, waa xanaaqsan yihin dad Kulmiya. Waxaan ugu sheekeeyey caruuraha marka Kulmiya oo ka xidhay khadka telefoonka, way xanaaqsan yihin. Lacagtii Somaliland been baa la isku sheekeynaya. Lacagtii Somaliland qabiil ma keenin. Lacagtii Somaliland waxaa lagu keenay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, inaga daayey xanaftii doorashada, inaga daayey. Talabaad idaacaddu dee waaba gabagabo, way tegaysaa. Xanafta doorashada meelaha naga la taga. Hallo.
Walibaano waa gasalaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa mucaaradkii dee.
Haye, soo dhawow.
Waa tooko bitoke, adaa maxaafidkii ku wareega haddee.
Haye, waa qolama?
Waa Ciise Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Maxaafidnimada miyaad wax ka xasuusin mucaaridka, maxaafidka cusub?
Ee maxaafidka horta ninba shaquu hayaaye, shaqadii aanu haynaba de horta iminka idinku haysaa.
Haye, maxaafidnimada maxaad ka baraysaa, ad uga faa'iideynaysaa dadka kale? Soo dhawow.
Maxaa igu socda hadalkaaga?
Maxaad maxaafidnimadii shalay tole uga faa'iideynaysaa maxaafidka maanta?
Intii aan maxaafidka ahay, yani maxaa dee yani idiin faa'iideeya, soo maaha?
Shalay shaqadii aad haysay dadkan uga faa'iidee, maanta shaqadaadii qabanaya.
Dee shaqadii horta aan hayay waa dee la hayay. Shaqadu horta waxa ugu weyneed war dee qarankaan wada difaacano.
Waa tii la difaaceen, anigu waxaa la difaacaya.
Qarankiina alxamdulilah maanta haddii meel laga wada jeedo oo waxaan guuri Somaliland inta degtada ay meel ka wada jeedo.
Haye.
Horta alxamdulilah taasaa horta wax loo dhiga aanay jirin.
Haye.
Oo haddii lasoo eego waxaan guuri shan lagu wada eegayo, haddii markii hore laba iyo lagu eegayo, saddex lagu eegayay, horta taasaa wax loo dhigaa jirin maanta.
Si fiican.
Taas horta aad baan idin hambalyeelayaa dhammaan inta halkan ku jirta iyo dhalinyarada reer Somaliland iyo cid kasta oo qarannimada difaacaysa, taasayna deeqda.
Somaliland la wada leeyahay, sax.
Taa marka laga yimaado dee horta kafta kuro way noo furan yihin.
Haye.
Weligeed baana mucaarad la noqon jiray, muxaafidna la noqon jiray.
Haddaad maxaafid noqoto maxaa kuu diiday?
Dee waan ogolna annago.
Adu maxaa kuu diiday inaad maxaafidkaba kusoo biirta?
Ya.
Maxaa kuu diida mucaaradad kullo 7 sana iyo naar ku
Dee haddaanay okay, Horta adduunka haddaanad mucaarad lahayn, horta horumar ma gaadhid, waxna ma toosisid.
Waaba loloonaynaa waa runtaada.
Qofka bini'aadanka
Boring baan noqonaynaa. Naga daa, waa bilaa boring.
Ma qofka bini'aadanka qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay
Dowlad bilaa xaladay noqonaysaa wallahi haddaan la mucaaradan annaga laftigeenu seexan mayno. Waxay dowlad kasta waa la mucaaraday. Axmed Siiraan Shaali baa lagu tuuray, mata hub baa loo gurtay, waa lagu yaro buqbuuqay.
War dowladda haddaan la qofka bini'aadanka sababta Dhaliisha ayaa inoo sheegaya haddaanan ismucaaradin.
Daahir Yaala waa la mucaaraday. Hari haddii la mucaaradi waayo, wallahi kursi waa ku celis. Naga iibinaya waa runteeda. Adeer, waan mucaarad yeelanaa, wax yar hadalnaa oo kursiga noo xalladaysaa.
Mucaarad waa inaanu yeelanayo, waa in la idhaahdaa. Eeg adduunka tusaale ahaan, eeg Yurub bay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Dowladda marka lagu qayliyo la yidhaha waxaa bedela, waxaa bedela, bay bedeshaa, soo ma?
Masaakiinta warsataa dhay markaana mucaaradi weydaan sama dibad baanu sidanaa, dowladaan xallad lahayn oo laga yara hadalday.
Marka
Qarankan aynu wada difaacana, dowladana ka hadadla, maxayeysiiya oo magac iyaga wadwada xagsbaasan yidhi. Dee horta miyayna qabataa? Suga habara walow, 35 sanana magaciina Soomaali bara. Reer Samatar baasan yidhi, Sacad Muusaasan yidhi, mar naga cawdoo laandheera noqda. Wallaahi billahi talahi, Garxajisa dowladeenaasi dowlad maaha haddii mar laynaga yara caban waayo, magaceena samada la geyn waayo. Dadkuba intaasu isu sharxa cirama bariis buyna siinaya. 400 milyan baa yaalla, wixiiba subera walbay mishaar u tahay, waa ciidankaa yar iyo adeegaa yar wasaaradihii. Waar mar ha laynaga yara qayliyo, Garxajis baasan yidhi, Garxajis, Garxajis, magaceena samada ha la geeyo. Mar ha laynaga yara cawdo, waa inaan soo nanaano, inagaa talinayna, inaanu talinayna markaasaa loo yara ogaanaya. Markaa macaarad waan u yara, aniga laftigeyga waan u yara baahanay inaan sidaa u yara eego. Haddaa maqlaysaa? Markaa noo xaladeeya baasha, naga cawda Subeera wala naga cabdo, reer waa naga cawdan, qabiilada waa naga cawda, weliba Habar wala ugu horreyso naga soo yara cawda inaanu qarannay oonu dalkii xukunno. Markaasaan is ogaanaynaa. Sacad Muuse naga yara cawdo, reer Samatar naga cawdaan oo naga yara cabataan oo tirahdaan cabasho. Ma habeenkaasaan ku hubsanaya in Ciro inuu madaxweyne yahay, wallahi bilaa talahi. Naga cawcawda waxaad tirahdaan Ciro dawladii ka kale ka kale dadaa laga caban. Maxaanu nay markaa? Dawarsadayaal haddii soo doontay baana roodhaana siiseen oo ku qadaya tiraan meesha madiinad baanu sidanay. Waxna waanu xukumaynaa, waxna waa naga xumaanayaa. Naga cawda, annaga idin le oo kursiga noo xayeysiyo hooyadiin iyo dawarsadayaal ma nihine. Ka cawda Garxajis mar oo boqortooyada way dhib badan tahay dhaa mar. Waxaan idiin qab, wuxuu odaygu idiin qabtana sheega, cabashadana nagu yaro dara, labadiba waa xallade. War hadal. Waan isku ilaabay, raalli noqo, raalli noqo, waan isku ilaabay, waa adaman kaaga sii tegayaaye, wad.
Markaa waxay tahay horta anigu saaka dhan horta meel siidhi lagu iibiyaa raadinaya.
Allah war isku ilaabin Caaqilkii inaad mucaarad isku
Waa ta koowaad. Waa tan uga bilaabayno.
Haye.
Hashuna horta Somaliland ha la wada difaacda, difaaca guud waynu iskugu imanaynaa.
Sidaa weeye.
Laakiin wallaahi waxaanu idiin diraynaa 7 sano oo qaylaha, 7 sano oo waxa guuri siidhiya, 7 sano oo uu aaya.
Haye.
Haddii anoo halka najiisada ka sugaysa imika idinkana idigu dhawaaqo madaxweynaha dhaarta loo, annaguna taasaan sugaynaa, maalintaasaan ka tagashanaynaa. Laakiin qarannimada waynu wada difaacaynaa, anuu taa ka bixi mayno.
Waayahay, annagu qaylin mayna, dhagaha
Qarannimadu waa meel, waa muqadis taas.
Haddii qaylo loo dhimanayo Subeer Awal qof kama noolaadeen, waayo dee laba jeer baa kursiga sharaxday.
Waa Qaylo miyaad jeeda? Hooyaa naga qaylo badan.
Dee qahaya, waxaan ku leeyahay qaylaha cid ma disho, shaanina cid ma disho. Haddii shaani loo dhimanaya Habar Jeclo qof kama noolaadeen.
Waar dee anu eeg, imika idinku waxay u baahan Laga soo shido oo waxa goodho.
Adigu cid shaani u dhimatay miyaad aragtay? Adigu cid shaani u dhimatay miyaad
waxaan u baahanay cid buuraha iyo sida loo galo iyo waxbaan u baahanay, waa gusidee.
Adigu cid shaani la qarqarxinayo u dhimatay weli miyaad aragtay? Qof Habar Jeclo oo shaani u dhintay miyaad aragtay weligaa?
Lama arag.
Qof Gadabursiyo dhangad lagaga soo saaray oo dhangad loo sito dhangad u dhintayna miyaad aragtay, Daahir Riyaale?
May.
Idina qaylaa ka cabanaysaan, qof Subeer Walo qaylo u dhintay miyaa aragtay?
May, ma jiro.
Haddaba miyaanu dhimanayna haddaa qaylisaan? Haddaa shaanidii siirayo noo soo qaataana miyaanu dhimanayna?
Dee maya. Xanuunkeeda aad nala dareentaan, eeg, xanuunka aad nala dareentaan daanu dareemaynay.
Dee caaf waabanu ku caaf, annagu reer buuq baanu nayoo gabay iyo aftahan iyo hadal iyo buuq waa annagu waabanu ku raaxaysanaynaa dadka hadadlaya buuqa. Annagu dowladda boolinkaan u diidanay.
Intii Intii aad bilowdeen
Waa ku caafimaadaynaa. Adeer, agressive baanu, hilib geel baanu cunaayo, geel cunaanu nayo, oo waxa buuqbuuqaya iyo fawdadii habar gidirtii waqooyigaanu no waxa waaba ka helaynaa, waxa kala degan baanu necabnay. Markaa noo buuqbuuqa.
Maya, u adkaysto. Maya, dee horta idinku weliba annagu guri dambayskii baana horta guri dambaysku carruurta wuu dhib badan yahay kowdhe.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Markaa hamoodina.
Diyaar baanu nahay.
Hamoodina inaan intiinu ku ekeynayna, saayid baan ku daraynaa.
Waa ogol lahay, weliba biyahaan idiin qaybinayna marka laamida ku mudaharaadaysaan, biyahaan idiin qaybinaynaa.
Waa bes. Xaajadu way dhanta. War waa ka aad bar, waa idiin salaamaya dadka kalena jaaris.
Waar Habara wala mudaharaadaysa haddaa aragtaan oo siidhi sidataa, SBI u ballamiya, miisaaniyaddana ku dara, raaciya in ciro raaciya shaanida faafa Coca-Colaha, faantaha. Ho walaalo, siidhigii miyaad xiiqday? Iyagu xabad bay idinkala hor imanayeen. Qofka aan biyo ka horgeynin Subeer Awal mudaharaadaya, biyaha u qaybiya, maangaha, Coca-Colaha, SBI ga, caana maraaciga. Hoo walaal cab, hoo walaal cab, hoo walaal cab. Sidii kuwii shalay tole mudaharaadka Niibarkiisa u yimi, siiya dadka biyaha ku hara. Waa reerka iyagu turi beray. Markaa laamida usoo baxdaan, khayriyada usoo baxdaan, sharaab baanu qaybinaynaa oo caana maraaqi baanu qaybinaynaa oo buskudkaanu idiin qaybinaynaa oo waxaa ku qoraynaa dowladdaan ku qoraynaa. Walaal muwaadin, soo bixi cashuurta, badhna mudaharaad ku cun, badhna mushaar ku cun. Maxaa ku cadibeen? Miyaanu cabanaynaa annagu? Boqortooyaanu no, suldaankiinii baanu no. Waar waanu idin rushaynaynaa. Maalinta mudaharaadaysaana khayriyada waanu idiin sii rushaynaynaa, biyaanu idinku sii shubaynaa si aad walaalo dhas u yeelan oo sanka bukuur kaaga gelin. Saddex gaari oo SBI oo abtigay leeyana waanu idiinsii ballaminaynaa oo mudaharaadka khayriyada hareeraha kasoo gala. Soo hadday ma maqlaysaan? Buskudka, sharaabka, Coca-Colaha, caana fintooga, quraaradaha waa laydin dharginaya. Markaad dharagtaane carruurtu buskudka cuntay, liinta cabtay, sharaabka cabto, maba sax socon kartaanba. Markaad dibirtaan dadku way seexseexdaan, duhurkii hurdo tagaan. Wallaahi bilahu talahi, saddex gaari oo UD iyo subaxa mudaharaadaanba oo sharaabaan idiin soo diraya. Jigjigeer haddaa ka mudaharaadaan, sharaab baan idiin soo diraynaa saan carruurta isugu shiishiidina, weliba sharaabka caagadda ka samaysan, ila tango, ila mango, ila mango. Walaal seed waad dhimanaysaa haddii kale. 14 sanaad harka hoostiisa ku jirtay, habeen haddaad cadceedda usoo baxda armaad iga dhimataa. Dad adaa ila dhashay, haddaad laamida haraad ugu dhimato, yaa qaranka ilaalinaya? Saw ku walaal waayi maayo. Ma cid ila dhalataan haystaa? Ma jamhuuriyadda yaa ila joogaya? Hargeysa yaa ila camiraya? Yaa ila xalladaynaya? Walaalo, markaad soo baxdo 14 sanaad harka ku jirtay, miisaaniyadda lagu qoraya cashuurta. Geela Arab dowladda ha ku dallaco, aniguna sharaab baan idinku soo harayaa. Ho ho ho, gabadhaasi way haraaday, waa Kulmiya, waa dadkii dhacay. Siiya, udhiiba sharaabka ku hara, siiya mango ila tango, casiir mango, caano cab oo cunaa, caafimaad iyo cashar weeye. Haddaa maqlaysaan qaylinayo, waa cashuurtii. Cuna, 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 caba siweera. Walaal, cadcaddu markay kululaateen idin dhargiye, kookaa ka dharagtaan iyo faantaan isoo saa idin walaaqaan hurdo tagaa. Maxaa idin cadibay? Maxaa ka sheekaynaysaan inta kale? Khayryadana jaas baan idinku sii balaminaya. Anagu siidhi baan ku mudaharaadaynay, idina jaasa markaad dharagtaan. Maxaa idin cadibay? Siidhigu waa filin dhammaaday, filin ha u qaadanine, filin kala keena. Xukuumadda jaas ku rida, anagu siidhaan ku ridnay, idina jaas ku ridiyo heeso. Haddaa maqlaysaan xukuumadda muusiga seexan weyde, muusig ku daara xukuumadda. Annagaa dhiri d d d d Muuse sidaa yidhi, idina muusig ku rida. Annaga markaanu siidhiga sidana sharaabna namaydaan sin, xataa cashuurtayeeda wax nagama idaan soo gaadhsiinay. Hore anaan idinla dhalana markaanu laamida khayriyada horteeda annagoo haraadan hordaynay, ma waxaa garan weydeen dadkan ehel baa tiinay? Cashuurtoodii biyo bar ka siiya. Xabad baa nagala hor timaateen, annaguna saaka sharaab baan idinkala hor imanaynaa. Baasuuka, qori, halaad, gab, feed, waaba idinku si kalaa nagaga hor timaadeen. Annagu sharaab baan idinkaga hor imanaynaa, sharaab baan idinkala hor imanayna, aanu idin siinaynaa. Haddaa mudaharaadaan, caanafinto, sharaab, waayo waa naga dhimanaysaan. Anu qaraxan iyo xan waan isaga baranay iyo swiiliga iyo qaylada iyo socodka. Idinka SBI, sharaab, tango. Soo taxaadi ma maqlaysaan? Intaasaanu idin siinaynaa. Hanaga dhiman walaalo, waxaanu qaadaynaa Subeera walow, hanaga dhicin, hanaga jabin, ileen waa dhibka hayage lafta dheere dhabarkiyo qayahigibaate. Hayga dhicin, hayga jabin, ileen waa dhibka hayge. Odaygana ku mudaharaad, dowladana qabo. Intaasi waa intaa inaga daay. Marka xanaftii doorashada waan inaa caafimaadaan xaq weeye, inaa hadashaan xaq weeye, inay aniga iga jartaan xaq weeye, in dadku nafiso xaq weeye. Xanafta doorashada xaqiiq waa ogolay. Caawana waa tan idiin fasaxay xanaftii doorashada.
Asalaamu calaykum.
Sharaab iyo biyana waan siinaya. Calaykum asalaam.
Waa SSPD.
Soo dhawow Landheere, waan ku salaamaya ciidamada difaaca qaranka.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday, aad baan u faraxsannahay in aad soo dhawaataan, aad baan u faraxsannahay.
Haye.
Marka waxa weeyaan aad baan u faraxsannahay haddaanu SSP d nahay, waa kusoo dhawaanaysaan. 7 sanaa la sheegayaa, 5 sanaad sheegaysaa, 11 sanaa dalka ama 15 sanaa ka talinaysaa.
Waa harbal imikaabaan aanu sharaab badanna lagu qorayahay shantan sanee Habar Jeclo maa ka daysaa?
Waayo, waa 15 sano hadal la'aana wey, 15 sano hadal la'aana.
Wareer Kulmiyow dhiikar buu idinku riday ninkan Habar Jecle. 5 sano odaygu markuu fadhiista caaqilkaa kasoo dejinaya.
Waayo, waa 15 sano hadal la'aana, taa go-aan baa lagu gaadhay. Marka laakiinse waxaan iska doonaynaa haddaanu SSP d nahay saddex xisbi oo Habar Jeclaha inay soo baxdo SSP ya Xirsi baad naga baandaynaysaa hadhow tuulay. Taa baan iska codsanaynaa.
Go-aankaasi waa kii Garaadaga, maha kii idaacadda Alcadaala.
Taasaan iska doonayna, hadhow ka doonayna Xirsi naga soo baandhaya hadhowto.
Annagu maanaan odhan Faysal iyo Wadani nala baandheeya, annagaa Gacan Libaax ku baandhaynay. Marka idinku ciddaa baandhaynaysaan iyo ciddaa boorashaynaysaan iyo ciddaa sharaxaysaan.
Annagaa soo baandhaynay, annagaa soo baandhay already, waan soo baandhaynay. Marka hadhow tula xisbi naga soo baandhaya, ninka xisbi ka soo dhiga si ay Meesha equal u noqoto.
ama Kaahin baandheeya. De haya, anigu waxaan ku leeyahay ninka ina imika xisbiga Kulmiyaa soo baxay, guddoomiye wayna Kaahin, Kaahna waa ina Xaasho.
Waa run.
Wadanina waa Xirsi. Ciddaa baandhaynaysaan iyo ciddaa boorashaynaysaan.
Waan soo baandhaynay, waan soo baandhaynay. Waa inaad kasoo dhigtaan mid idinka usoo jabay, muddo usoo halgamay, lacag ka soo bixiyey, xisbigan soo gashaday oo dhaqaalo badan ka soo baxay.
Way, doodaasi ma furna, idaacadda kama furna, waa habeenkii u dambeysay. Idaacadda doodaha xasaasiga kama qayb gasho. Doodaha Habar Jeclana ma jecla inay dood Habar Jecla leedahay idaacadda laga furo. Marka qofkii fura dee waa ka xidhantay, waana habeenkii u dambeeyey iga daayey. Xaashi waa nin muxtarima, Xirsi waa laandheere, inankayna waa guddoomiyihii Kulmiye. Horena waan idinku sheego nin siyaasadda ikhtiraacaan. Waxaan idinku ihi saddex guddoomiye oo Habar Jeclaa baa isugu imanaya saaxadda. Siday u socotaan aan garanaya. Xaashi codkii Habar Jeclo ayaa galay, Xirsina automatically wuu xambaartay. Xaashi magaalada Hargeysa waxaa xambaaray isbahaysigii. Yaa guuldaraystay? Wixii Kulmiya uu xambaaray iyo Kulmiya guuldaraystay. Waayo waaqicii dalka isbedelaya. Codka Gadabuurse cod yar maaha, waa gobol dhan iyo Ciise. Codka Habar Jecliyo Garxajisan oo codadka waaweyn ee gobollada bariga ilaa ceelka Hargeysa. Marka halkii halkaa lagu loolami lahaa, de intaasaa lagu loolamaya. Hadda soo maydaan fahmin, ma qofna ma keeni karo dood Habar Jecle dhexdeeda intaan caawa barnaamijkayga gabagabadaha ku jiro. Start clear, walaalaya. Eeg, doodna qabiil baa khaas isaga leh, waxna Somaliland baa wada leh. Aragtida Xaashi, Xirsi, Kaahin, Habar Jeclaa. Marka maaha halkan isu timaado. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Liiban.
Ha, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waa reerkan aad wada gasheen defilade, waa reer Nuure.
Haye, waa gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkii. Soo dhawow, muwaadinad reer Nuur ah oo Gadabuursiye. Haye, soo dhawow.
Ha, waxaan ku leeyahay un dee waa gebagabay. Anagu idaacadaada waan ku xidhnayn in badan. Nin jiraa tahay, weliba inaad sii joogtaanu dee jeclaan lahayn, laakiin iminkana dee gobonimaad samaysay, gobonimona wax dee wax badanna weliba waad u tartay dadka. Markaa horo soco un baan deenu ku odhan lahayn. Garxajisna ha noolaado.
Reer Nuurna ha ka daba noolaado.
Ha ka daba noolaado. Somaliland waxba nagama gelin, laakiin Garxajis ha noolaado. Nagu Somaliland kala garanba maynay.
Reer Nuur yaad ka tahay?
Reer Maxamuud Nuur baan ahay.
Maxamuud Nuurna?
Ha, Maxamuud Nuur baan ahay.
Maxamuud Nuurna yaad ka tahay?
Inaadeertaa baanay deelen de ciidagalaas.
Waan ku salaamay.
Ciidagaluhubu waa reer Nuur, dee mirqaankuuni la de fogaaday deye.
Ha, waan ku salaamaya.
Aad ba kaa qaada.
Waay, caawa la iska kaftamaya, waa late night show. Idaacadeedii baa gabagabaa iska tegeysa. Shacbiga qofna inaan ku kulaliyo runtii uguma talagelin. Dhammaantiin waan idin wada jecelay, walaalaya. Waxaana idinku soo galay oo.
Aan caawa dee idiin sheegay in idaacaddii Radio Alcadaala dhismanta laga dhigayo, la furfurayo for a long term. Sababta xataa barnaamijka idinku dheereeyey kaa weeye. Caawa inaynu iska riwaayadeysano oo aynu farxad ku kala tagno oo aynan xanaaq ku kala tegin. Idaacaddii Radio Alcadaala ayaa la furfurayaa oo dhammaatay. End stuudiyahana arkaysaan, idaacaddana daawanaysaan, sorfadhigan, kursigan cad, intuba u dhammaaday. Caaqilkuna waa safar magaalada Nairobi, inuu inta xil wareejinta halkaa fadhiyo ku suga weeyaan. Kaftan qurux badan baa qaadateen, mucaarid iyo muxaafid baa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waxayna mideeyo ayaa ka weyn waxayna qaybiya. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waa guulaystay, ummaddina way guulaysatay. Qaarna shalay 2017-kii bay Kulmiye guulaysteen, saakana Wadani baa guulaystay 2024. Sirta nolosha iyo waaqaca nolosha gu iyo jiilaala waa ayaanba ayaa ninba maalin qoslayo, waana sababtaynu u samaysanay loolanka siyaasadda. Ciyaar iyo geemna laba nin kama wada qosliso. Kubadda cagta labada gobol iyo labada gool hayee ninun baa guulaysta oo dhanun bay u badataa guusha iyo goolku. Chess, ciyaartii chesta ahayd ee waan degaa iyo waan degaana waa lagu kala guulaysta. Sidaa daraaddeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi waa ku mahadsanyay 7dii sano iyo labadii doorashaysa saara. Madaxweynaha la doortay, elected president, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isna waa ku mahadsan yahay in uu dadaal dheeraada soo geliyey, isbeddel loo ballan qaaday. Ilahina waynu ka rajaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanay qaybi yar jeclaysan qaybina qosasho. Dabciga noloshay ka mid tahay. Noloshu maalin walba qosol maaha, maalin walbana ciid maaha. Hadduu Kulmiye 14 sana ay ciid u ahayd, waxaan leeyahay Kulmiye saaka ha lagugu dhaarto, ciid maaha adiyo taageerayaashaadba. Qodobkaan waynu isla fahnay, soo maaha? Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, waan ku salaama.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waa dhir Habar Jeclaa Burco kaala soo hadlaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Waanu kaa qaadnay inaad ergacliye. Horta waanu ka xunnahay horta inay idaacaddu xidhmayso oo waxa weeyaanay de waxaanu islahayn annagu waa bog rasmi ah wadaniyada laga faafinayo, waxa weeyaan qaran jacaylka iyo dowlad dhiska laga faafinaya oo program weyn baa meesha ka qabsoomaye, laakiin insha Allah billahi kariim.
Inta aan in yar kuu tafsiiro, waxaa xidhmaysa barnaamijkii Radio Alcadaala. Anigoo Liibaana inaan qaranka difaaco, muwaadin baanu ahay, madax dhaqameed baanu ahay, garaad baanu ahay, malaaq baanu ahay, ugaas baanu ahay oo caaqil baanu ahay. Goob kastoon dunida ka suganaya, Nairobi ha noqoto, jidka aan maro, waddaan maro, ereyga afarta kelmadood kala bakhayli maayo qaranka. Pagekayga, profilekaygana dadweynaha ku xidhnaanaya, laakiin magacii idaacadda Radio Alcadaala, aasaarteedii, tacliinteedii, barnaamijyadeedii, qorshayaasheedii, hada xaqula xaqu daa'imalla waa caawa u dhamaaday.
Insha Allah bismillahi karim, de yoolkii aad lahaydeen waad ka gaadheen. Horta waa laydin hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan tolka Garxajis iyo guud ahaan Somaliland un waxa weeyaan guushaa la wada leeyahay la wada gaadhay.
Haya.
Macnaheedu ma ahan in dabaaldega lagu sii raagay. Waxa weeyaan guushan sidee loo adkeyn karaa? Waxa weeyaanay turxaantan fara badan ee dadka dhex martay iyo waxa weeyaanay howlahan fara badan ee ololuhu leeyahay sidee loo masixi karaa?
Waxaas waa iska xanafta.
Sidee waxa weeyaanay kulleyba mucaaradad xoogan waa jiraysaa
Maya, mucaaradada dalkaynu samaysano laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye, eeg, wax weyn oo dalka yaallaa ma jiro.
waa jiraysaa ee dhowrka haa
Muhiimadda dadka iyo dalka wanaajinaysa waxa weeye dowlad wanaag. Marka waxaynu rajaynaynaa madaxweynaha cusub inuu dalka iyo dadkaba dariiq wanaagsan u jeexo. Ilahayna waa weydiisanayna, isaguna waa nin wanaagsan, waa ka sugaynaa. Waa intaa.
Maya, waa insha Allah, waa waxay shacabku u doorteen, dadku u doorteen, dadku u jeclaadeen. Insha Allah bismillahi kariim, naadir dowladnimo wanaagsan iyo gacnimo wanaagsan baa waxa weeyaan rajaynaa. Dee caawa wallahi niyadaad annaga iyo waxa weeyaan axbaabtaba nooga qoslisay oo dee si yaraad u kaftanteen oo
Waan dee tegaya, waanaan waanaan
maadaad moodayn nimanka curadada noo ah in waxa weeyaan kabtankoodu intaas oo dhan gaadhsiisay iyo leedihiin baasha waar lagula dagaalamo na jijite.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, Landheere. Waxaan ahay garaadkii guud ee shacbiga reer Somaliland, waxaan ahay caaqilkii SSB, waxaan ahay caaqilkii G36, waxaan ahay caaqilkii Somaliland.
Intaba waanahay ahna SSB na waan idinku imanayaa jiidda. Caqilku isagoo tuuto xidhan oo dhiiri gelinaya oo geel iyo arigu u wada oo waxa weeye qomac iyo rasaasta u keenaya oo safka hore tegaya, waxa weeye intaaba waan dee idinla joogaa. Marka SSB ha noolaato. Way maqlayaan, way daawanayaan Qorilugud iyo goob kastoo joogtaanba. Caqilku waa taliyo laftiisa, waxa weeye dagaalka wa yaqaanaa.
Waa may, insha Allah bismillahi kariim. Dagaaladii hore iyo nidaamkii hore iminka hadda talada dalka ka degaya, Ilaahay.